Guddiga dowladda ku matalaya dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho iyo dhageysiga dacwadaasi oo bilaabanaya 15-ka bishan aan ku guda jirno. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Salemaan Raage.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho ka ambabaxay guddiga dowladda ku matalaya dacwadda badda Soomaaliya oo Kenya muranka gelisay, dacwaddaas oo dhegaysigeeda bilaabanayo 15-ka bishan Maarso. Waxaana guddigan oo uu horkacayo ra'iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guulid Qadar maanta ay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho. Guddiga ay ku sii jeeda dalka Holland, halkaasoo maxkamadda cadaaladda adduunka ay ambaqaadayso kiiska dacwadda badda Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay. Waxaana dhegaysiga dacwaddaas ama geedi socodkeeda uu soo socday ilaa iyo dowladdii hore, waxaana dowladdan ay sii adkaysay in maxkamadda cadaaladda adduunka ay sii guda gasho dacwadda badda Soomaaliya, isla markaana Soomaaliya ay aad u rajaynayso in guulo ay ka keento dacwaddaasi badda. 15-ka bishan Maaj ayaa la filayaa in la guda galo dhegeysiga dacwaddaasi, waxaana xubnaha guddigan oo horkacayo ra'iisul ku-xigeenku maanta ay sheegeen in aad loogu rajawan yahay in Soomaaliya mar kale guusha ay gaarto, isla markaana ay la soo laabato baddeeda. Guddigu waxay sheegeen in ay u tegayaan dalka Holland oo ay maxkamadda cadaaladda adduunka u hor fadhiisanayaan, inay tahay in dhegeysiga dacwadda ay ka qayb galaan, isla markaana hore loo soo dhegeystay dacwadda badda, dhowr marxaladna ay soo martay, hase ahaatee markaan la sugayo go'aanka kama dambaysta ee maxkamadda cadaaladda adduunka. Xeraalyaha guud ee qaranka oo la hadlay warbaahinta kahor intaysan kama bixin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ujeedka uu yahay in Soomaaliya ay guusha hanato, islamarkaana si sharci ah adduunyada ay u kala saarto Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda Kenya ay muranka gelisay badda Soomaaliya.
Kiiska badda Soomaaliya wuxuu yaallaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Soomaaliya waxay xubin ka noqotay 1960kii, 63dii, oo aad dareemi kartid 3 sano kadib markii aan gumaysiga ka xorownay baa waxaan ku biirnay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ujeeddada ay Soomaaliya ugu biiraysay waxay ahayd in ay murannada noocan oo kaleeta haddii ay yimaadaan inay si hab caalami ah oo nabadgelyo ah ay ku xalliso murannada kala dhexeeya dowladaha kaleeto. Marka maadaama ay Soomaaliya xubin ay ka tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, go'aankeedana uu ahaa in ay murannada noocaas oo kaleeta ay geyso, dowladda Soomaaliya waxay dacwada badda geysay 2014-kii. Marka dacwada la geynay 2004-tii, waajibaadka naga saaran charterka UN-ka oo tilmaamaya asagana murannada dowladaha iyo nabadgelyada caalamiga ah la xiriirsan in lagu xalliyo qaab nabad ah oo peaceful ah.
Ra'iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu dadka ugu laabqaboojiyey in rajadu aad u fiican tahay, isla markaana ay ku kalsoon yihiin dadka khubarada ah ee garsoorada isla markaana ka baxaya Soomaaliya iyo maxkamadda cadaaladda adduunka. Uu sheegay inay ka sugayaan in sharciga ay dhowraan, isla markaana guusha dhankooda mar weliba ay aad u rajaynayaan in dadka Soomaaliyeed ay guusha u soo hoyato.
Kalsooni weyn baanu qabnaa Ilaahay idamkiisa inaan ku guulaysanayno. 2019 dabayaaqadeedii bay ahayd in dhegaysiga dacwaddan la isugu yimaado. Sababo jira awgeed iyo cudurka COVID-19 2019-kiiba saddex goor baa dib loo dhigay. Mar afraadkii waxaan ku adkaysannay, annagoo kuwaa horeba diidnay, inaan dib loo dhigi karahaynin. Hadda diyaar baynu u nahay inaynu ka qayb galno insha Allahu. Saakaannu u anbabaxaynaa, 15-ka ayay bilaabmanaysaa dhegaysigeedu, ilaa 19-kana waa ay socon doontaa. Guul baan rajaynaynaa. Halgankaa taariikhiga ah ee wadaninimo ee dalkeenna aynu ugu jirno, dhulkeenna ugu jirno, baddeenna ugu jirno, kaalinta miidiya haddaad tihiin saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladdaba idinkaga aadan ee aydinku leedihiin waa inaad ka qayb qaadataan.
15-ka bisha Maaj ayaa la madlan yahay, iyadoo dowladda Kenya dhowr jeer isu dayday in dacwadda dhegeysiga dacwaddaasi badda Soomaaliya dib loo dhigo. Markii ugu dambeysay dalabkii ay gudbisay Kenya oo ahaa in dib loo dhigo, iyadoo sababeynaysa oo ku sheegaysa in Soomaaliya xilligan uusan ka jirin nidaam sharci ah, ayaa maxkamadda cadaaladda adduunka waxay ku gacan sayrtay dalabkii Kenya, isla markaana waxay go'aamisay in 15-ka bishaan la dhegeysanayo kiiska badda dacwadda Soomaaliya. Arrintaas ayaa waxay keenaysaa in dunidu iminka ay isha ku hayso isqabqabsigan ama dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka badda Soomaaliya. Waxaana dadka Soomaaliyeed marka la eego ay aad ugu rajo wen yihiin in mar kale guusha ay hantaan oo baddoodii ay dib gacantooda ugu soo laabato. Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.